Falsafadda wax yar oo tayo leh. Filosoofkii Giriigga ahaa ee Socrates ayaa la weydiiyey, "Maxaad wax u yaraysatay?" Wuxuu ku jawaabay, "Sababtoo ah markaan wax xadido oon baahidayda yareeyo, waxaan helayaa xorriyad dhab ah." Falsafadda wax yar oo tayo leh waa mabda' muujinaya in wax badan aysan micno lahayn haddii aysan tayo lahayn. Waa xalka nolosha casriga ah ee dad badan ka luntay. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa afar qodob oo falsafaddan ku saabsan oo inaga caawin doona inaynu wax yar samayno, howlo badanna aynu qabsanno, ama wakhti yar aynu wax badan ku qabsanno. Ka hor waxaan ka codsanayaa hal like. Mahadsanid. 1, xorriyadda dhabta ah waa inaad xakamayso waxa aad rabto. Dad badan waxay u malaynayaan in xorriyaddu tahay in la helo wax kasta oo aad damacdo, laakiin xaqiiqdu waa taalidkeeda. Xorriyadda dhabta ahi waa awoodda aad u leedahay in aadan wax badan u baahnayn. Tusaale, qof maalqabeen ah oo leh guryo, baabuur iyo ganacsiyo badan, hadduu weligiis mashquul ku ahaado iyaga uun ilaalintooda, miyaa la dhihi karaa waa xor? Dhanka kale, qof ku nool nolol fudud oo ka madax bannaan stresska hantida, ma la dhihi karaa wuxuu helayaa xorriyad dhab ah? Marka aad wax iska yarayso, waxaad helaysaa dabcan xorriyad maskaxeed iyo mid nafsi ah. 2, qanacsanaantu waa furaha farxadda. Filosoofiyadii Islaamka sida Al-Ghazaali waxay dhahaan, qofka qancay waa mid hodan ah, qofka damac badanna waa mid sabool ah, xitaa haddii uu wax badan haysto. Lacagtu ma keento farxad, balse sida aad u isticmaasho ayaa farxad keeni karta ama kaa qaadi karta. Xiriiro tiro badan ma lahan qiimo, balse hal qof oo daacad ah ayaa ka muhiimsan 100 saaxiib oo been ah. Waxbarasho badan wax ma tarto haddii aadan aqoon dhab ah u lahayn. Hal buug oo aad si fiican u akhriday wuu ka qiimo badan yahay kumanaan buug oo aad dheg ka tuurtay. Tusaale, dad badan oo lacag badan haysta ayaa weli la ildaran welwel, halka qaar leh nolol yar oo deggan ay ka farxad badan yihiin kuwaas. Qofka haysta hal xirfad oo qoto dheer wuxuu ka xirfad badan yahay qof xirfado badan dhexgalay laakiin mid aan si fiican u aqoonin. Farxaddu ma aha wax dibadda laga helo, waa dareen ka dhasha qanacsanaanta iyo doorashada waddada saxda ah. 3, wax yar oo tayo leh ayaa ka fiican wax badan oo aan qiimo lahayn. Dad badan waxay u malaynayaan in guusha noloshu tahay in ay wax badan urursadaan oo hanti ah, macluumaad iyo xiriiro. Laakiin qofka caqliga badan wuxuu garanayaa in doorashada saxda ah ay ka muhiimsan tahay ururinta badan. Tusaale, cunto. Waxaad heli kartaa cunto badan oo aan caafimaad lahayn, balse hal cunto oo nafaqo leh ayaa ka caafimaad badan. Sidoo kale xirfado. Waxaa fiican inaad si qoto dheer u barato hal xirfad halkii aad si dabacsan u tataaban lahayd xirfado badan. Sidoo kale sheeko iyo xiriir. Sheeko dheer oo qoto dheer waxa ay ka qiimo badan tahay hadal badan oo aan micno lahayn. Tusaale, Warren Buffett, mid ka mid ah dadka ugu taajirsan adduunka, wuxuu leeyahay falsafad ah: waa inaad ogaataa waxyaabaha aad diidi karto. Taasoo macnaheedu yahay in guushu aysan ku xidhnayn inaad wax badan qabato, balse ay ku jirto inaad diiddo waxa aan muhiimka ahayn si aad xoogga u saarto waxaa run ahaantii qiimaha kuu leh. Nambar 4, maraynta wakhtiga iyo maskaxda. Dad badan ayaa ku dadaala raadinta wax badan, iyagoo hilmaamaya in wakhtiga uu yahay khayraadka ugu qaalisan oo ay haystaan. Waa maxay micnaha in aad lacag badan haysato haddii aadan heli karin wakhti aad ku raaxaysato? Filosoofkii Roomaanka ahaa ee Seneca wuxuu dhahay, dadku waxay lumiyaan noloshooda iyagoo daneeya waxaan muhiim ahayn, yacni waxaan muhiim u ahayn. Haddaba su'aashu waa, ma waqti ayaad raadinaysaa mise wax kale? Wax yar oo tayo leh waa falsafad nolosha kuu fududaynaysaa, kaa dhigaysa qof xor ah oo ku horseedaysa farxad dhab ah. Haddaba mar kasta waxaa tayada badan ee wakhtiga yargalayo xoogga saar. Saddex su'aalood oo ay tahay inaad isweydiiso. 1, maxaad ku beddeli lahayd nolol cidhiidhi ah iyo welwel joogto ah?
2, waxaad doonaysaa wax badan oo aan qiimo lahayn mise wax yar oo noloshaada micno ku soo kordhiya? 3, haddii aad maanta yarayn karto hal shay oo aan muhiim ku ahayn, maxay noqon lahayd shaygaasi? Haddaba saddexdaas su'aalood commentiga soo jawaab. Farxaddaadu waxay ku jirtaa xulashada saxda ah. Intaad nala soo gaartay, subscribe noo saar. Mahadsanid.